Meel halisaa la taagan yahay oo cid sharciyad maanta haysata oo laysku waafaqsan yahay kaliya Puntland ay ka tahay. Meel khatarha la joogaa halisa, tanaasul la-aanta madaxweynahana ku timiday. Maalmaha soo socda tallaabooyinka la qaadaanana muujin doono waxa dhici kara, laakiin waxaan halis ugu jirnaa inaan dalka khatar u galo. Marka waxaa la yaab leh marka Madaxweyne Xasan Sheekh oo aqoon PhD ka gaaray, bulshada reedka kasoo shaqeeyey, dalka madaxweyne hore uga soo noqdo, laba teeram ay u dhammaatay hadda, inuu noqon shalay markii Badbaado Qaran la sameynaya ninkii dagaalamay oo weliba xabadda dadka ridaaya kamid ahaayoo geed fadhi u ahay Badbaado Qaran odayaasheeda waaweyn kamid ahay, in maanta in meeshii ay dhici karto uusa aaminsanayn oo wax walba anaa gacanta ku haya uu leeyahay. Shalayna ciidanka mucaaradka u dagaalamaya waxay ahaayeen ciidanka dowladda, ciidan kale ma lahayn. Maantana ciidanka dhanka mucaaradka mari doona waxa waaye ciidanka dowladda. Dabcan waa macquul in la yidhaahdo, laakiin awood haddii la yidhaahdo, shalayna mucaaradka Muqdisho badankooda kasoo jeeda oo doorashada federaalka inay ku tartamaan rabaa Madaxweyne Farmaajo ka hor yimid, maantana kuwa Madaxweyne Xasan Sheekh ay ishaayaan kuwaas waay.
Maadaama ay dhammaatay mudaxileedka madaxweynaha ee 15-ka Mey rasmiga ahaa, welina aysan jirin wax heshiis ah oo la gaaro siyaasadeed, waxaan arrimahaasi nala falanqeyn doona Ustaad Maxamed Cabdiwahaab. Ustaad, marka hore soo dhawow. Waxaa fashilmay heshiiskii beesha caalamka ee dhexdhexaadinta ka aheyd ee mucaaradka iyo dowladda u dhexeeyey, mudaxileedka madaxweynahana wuu u dhammaaday. Maxaa xiga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta in muddaa waxaa la sugaya in intaan 15-ka May 2026 la gaarin in wadahadal doorashada looga heshiina uu dhaco. 3dii sano u dambeysa waxaa socday khilaafaad aada u fara badan oo dowladda iyo mucaaradka u dhexeeya iyo labada dowlad goboleed, Jubbaland iyo Puntland. Wuxuu ku saabsanay dastuurka wax kabedelkiisa, doorashooyinka iyo wax lamida. Hadda wixii oo dhan waa la iskala soo tegey. Beesha caalamka kulankii ay qabteen oo ay garodeenka ka ahaayeen labada safiir ee Ingiriiska iyo Mareykanka, waxay doonayeen in 15-ka May intaan la gaarin heshiis la gaaro, doorashadana laga heshiiyo, waxa kaloo dhan dib la isaga dhigo. Madaxweyne Xasan Sheekh oo dowladda ka socda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa iyo Madaxweyne Deni iyo Puntland mucaaradkana ka tirsan iyo Sheekh Shariifa ka qayb galay. Xogaha rasmiga aan holeyno waxay sheegaya in mucaaradku wax badan oo tanaasul ay muujiyeen, laakiin madaxweynuhu uu ka tanaasuli waayey doorashadii qofka codka ah ee isaga uu waday oo ku magacaabay qofkii cod, Koonfur Galbeedna uu ka qabtay, Muqdishona uu ka qabtay, oo saluug badan laga muujiyay beesha caalamka iyo macal Soomaalidaba inaysan wax transparency ama wax daahfuran aysan ahayn. Marka fashilka waxaa keenay in madaxweynihii oo in doorashada waxa kale in layskala soo tago, doorasho laysku waafaqsan yahay oo u siman yihiin dadka tartamaya in la qabto. Marka waxaan dhihi karnaa shirkaas markuu fashilma kadib 15-ka May waa la dhaafay. Madaxweynuhuna wuxuu hore uga dhawaaqay in muddaxileedkiisuba dastuurkii la ansixiyo 2026 uu ku dhaqmaayo, sanad ay u dhiman tahay. Mucaaradkuna way diideenoo waxba kama jiraan ay ku tilmaameen taas. Marka hadda maxaa xigaa, su-aasha laisweydiina ay tahay, adigana ay weydiisay. Runtii sida loo bartay dhaqdhaqaaqyadiyaa bilaabanaya oo mucaaradkuna waxay ku baaqay inay shir qabanayaan wadatashi, dowladduna howsheedii kusii socone. Meeshaas marka waxaa ka bilaaban doona isjiijiid, isku dhac hubaysan inuu yimaadaa laga yaabaa. Laakiin mucaaradku waxay ka fikiraan waxaa waaye si silmiya ama si nabada inay wax dowladda iyo beesha caalamka iska horkeeni kara, maadaama beesha caalamka nafskeeda ay dalkan uu yahay dal beesha caalamka ay gacanta ku hayaan dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba ay wax badan ka caawiyaan inay sameeyaan. Beesha caalamka laba arrinaa mar walbo aysan ogoleyn inay dhacaan: gacanka hadal oo dalka dib u celi kara iyo doorashooyin isku dhinac socdo, parallel process wax la yidhaha. Labadaasba ma ogolo mucaaradkuna. Hadda waxay ku socdaan labadaas midoodaa dhici doonta. Marka ayagu waxay sugayaan beesha caalamka haddii yihiin marka Soomaalida ficilka ay samayn doonaan, laakiin go-aanadoodu meelay u yaaleen. Marka isgoys oo khatar oo halisaan taagannahay oo madaxweynuhuna uu leeyahay wax iga gala ma laha dowlad gobol Jubbaland oo uusan ma aqoonsanin taagan yahay, Puntland oo xagga taagan oo waaba mar hore xiriirka u jartay, Maxaa la dhahaa, Koonfur Galbeed oo ilaa hadda xataa maamul aan laga dhisin oo la isku khilaafsan yahay, isaga naftigiisa buuq iyo dagaal inuu dhaco laga yaaba haddii Aadan Madoobe madaxweyne ka noqdo. Maamul goboleedyada kale oo hadda wax maamul oo sharciya lahayn sida Galmudug iyo Hirshabeelle. Marka meel halisaha la taagan yahay oo cid sharciyad maanta haysata oo laysku waafaqsan yahay kaliya Puntland ay ka tahay, Jubbalandna dowladdu ay diidan tahay, labada maamul goboleedoo kalena aysan sharci ku joogin, sii jooga ay ku joogaan, Koonfur Galbeedna ilaa hadda aan loo dhisin oo uusan dhammaanin maamulkiisi. Marka meeshaas khatara ka soo socota. Waxa dhici kara marka aniga waxaan isleeyahay 2 maalin, 3 maalin wax ku dhici maayaan, laakiin mucaaradku ama banaanbax ay baajiyeena jiray oo 16-ka inuu dhaca ahaaye ha soo cusboonaysiiyaan, ama shirarka ha bilaabaane, parallel process aan sameynaa, doorashaan qabanayna ha yiraahina, tillaabooyin qaadi doonaan. Halkaasna waa halka oo beesha caalamka ay kasoo farageli doonto. Go'aano adag oo Soomaaliya saameynaya laga yaabaa inay qaataan. Haddana horey ka bilaabeenba Bangiga Adduunka, EU, lacagaha ay Soomaaliya ku bixiyaan oo faraha badanne oo kabka uu kamid yahay, ilaa dowlad cusub ay ka imaanay waa joojin hadday dhahaan, meesha ugu weyn oo dhibaatada ka imaanay kamid tahay. Marka runtii waxaan is dhihi karaa meel khatarha la joogaa halisa, tanaasul la-aanta madaxweynahana ku timiday. Maalmaha soo socda tallaabooyinka la qaadaanana muujin doono waxa dhici kara, laakiin waxaan halis ugu jirnaa inaan dalka khatar u galo.
Xilligii Badbaado Qaran ee madaxweyne Farmaajo ma laga yaabaa mar labaad inay dhacdo?
Runtii aaday suuragal u tahay. Badbaado Qarantuma uun waxay ahaaday isku dhac oo mucaaradkii oo yiriheen dastuurka iyo dalkan badbaadinaynaaho dowladda xilligeeda waa dhammaaday, iyo dowladdii iska difaacaysay ahayd. Marka haddana meeshiyaa la taagan yahay. Marka waxaa la yaab leh marka madaxweyne Xasan Sheekh oo aqoon PhD ka gaaray, bulshada reedka kasoo shaqeeyey, dalka madaxweyne hore uga soo noqdo, laba teeram ay u dhammaatay hadda, inuu noqon shalay markii Badbaado Qaran la sameynaya ninkii dagaalamay oo weliba xabadda dadka ridaga kamid ahaayoo geed fadhi u ahay Badbaado Qaran odayaasheeda waaweyn kamid ahay, in maanta in meeshii ay dhici karto uusa aaminsanayn oo wax walba anaa gacanta ku haya uu leeyahay oo uu taagan yahay waxaa aniga raba moogiye wax kale ma soconayaan. Marka mucaaradku waxay ka shaqeynayaan inaan laysku dhicin oo heshiis la gaaro siday mar walba ku baaqayaan, laakiin banaanbixi lasoo dhaafay wixii dhacay haddii ay mar kale dhacaan in laysku dhaco wax diidaa malaha.
Mucaaradka waxaa la isweydiinaa xilligaas awoodda ay lahaayeen hadda ma laha.
Horta awoodda haddii madaxweynaha siduu ku doodaa loo fiiriyo waa laga yaabaa, laakiin markaasna mucaaradku sanado badan waxay soo wadeen inaysan gacan ka hadal dhicin, laakiin markii ugu dambeyso gacan ka hadal bilowdo markaas waa awoodooda la arkay. Marka ayagana hadda waxaa la arki doona marka gacan ka hadal bilowdo, laakiin sida aan ku naqaano Soomaalida iyo ciidanka Soomaalidaba, shalayna ciidanka mucaaradka u dagaalamaya waxay ahaayeen ciidanka dowladda, ciidan kale ma lahayn. Maantana ciidanka dhanka mucaaradka mari doona waxa waaye ciidanka dowladda, maxaa yeelay ciidanka dowladda labadoodaba ka dhexeeyo, dowladu ciidan u ah dalka, mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdo. Sideedana ciidanka Soomaalidu qabiil waay, sida ay siyaasaddu qabiil ugu dhisan tahay ciidanka naftigiisa qabiil ku dhisan yahay. Xataa xilalka ciidanka laga haya qabiil ay ku dhisan yihiin. Ma jiriyo hal xil inuu hal qabiil uu xilal isku wada haayo oo isku wada mida, way yar yihiin. Marka maadaama ay qabiil ku dhisan yihiin, siyaasadda mar hadday gaartay muddaxileedka dhammaaday, ciidanku sida siyaasadda loogu kala qaybsamo u kala qaybsama. Marka awood kale ama awood kale waa la dhihi karaa mucaaradku siday u nidaamsanaayeen markii madaxweyne Xasan Sheekh uu ka mid ahay uma nidaamsano waa la dhihi karaa, dabcan waa macquul in la yidhaahdo. Laakiin awood haddii la yidhaah, shalan mucaaradka Muqdisho badankooda kasoo jeeda oo doorashada federaalka inay ku tartamaan rabaa madaxweyne Farmaajo ka hor yimid, maantana kuwa madaxweyne Xasan Sheekh ay ishaayaan kuwaas waay. Dowlad goboleed marka laga soo tago, mucaaradka rabaan inay madaxweynaha noqdaan waa kuwa ishaayaan, kuwaasna ciidanka dowladda oo dhan ay kamid yihiin, ciidankay heesaan waa ciidanka dowladda. Marka waxa laysku hayo horta layskula dagaalami doono waa ciidanka dowladda. Sidaan sheegana ciidanka dowladdu waa qabiilka siyaasadda ku dhisanta oo asagana ku dhisan yahay. Marka haddii gacanka hadal yimaado, dabcan wixii maalintii madaxweyne Xasan Sheekh oo mucaarad kamid ahay dhacay wixii nuuciya uun dhici doona, laakiin waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaysan waxaas dhicin.
Madaxweynahan inta waxaas la gaarin oo ay soo laabato maskaxdu. Marka waxa shalay maalintaas ay uga duwan tahay oo maanta ay usii khatar badan tahay waxaa kamid ah hadda dowlad goboleedyada xataa intooda badan mandate ma haystaan, macnaha ma haystaan awood sharci oo doorasho ma haystaan. Xilligaas waa wada haysteen. Sidoo kale ayaga naftirkooda iskhilaafsan oo kala duwan. Markaas waa intooda badan waa isku mid ay ahaa marka labada maamul goboleed laga reebo, oo xataa saddex maamul goboleeda markaas shaqeynayo oo sharci ahay, kuwa kalena sharci ahaayeen oo waa la aqoonsanay. Marka muhiimaddu waxay tahay meesha aan joogno waa meel khatar lagu sii socdo, laakiin xilligii Farmaajaba bil iyo 2 bil wax kuma dhicin, 3 bil kadib ay ahayd marka iska horumaadku u dhacay. Haddana saasoo kale waaye, macnaha maanta beriyaa wax dhaca lama dhihi karo, laakiin sida ay wax ku socdaan sidii hore ee xilligii Farmaajo waa ka khatar badan tahay marka loo fiiriyo madaxweynaha jooga adeegiisa iyo sida dalku uu yahay oo uu kala taagaya marka loo fiiriyo.